Nin dembiile ah oo dadkiisa iyo dowladdiisaba ay soo naceen yay guursanayaan. Wadaad Soomaaliyeeda ku nikaaxaya, hadhowna waa dilaya. Marka ninkii la dacweeyo, ayadaa doonataa la leeyahay. Nin dembiile ah oy dowladdu xuquuq u diiday, oo inuu shaqaystay u diidday, oo inuu noolaad ay u diidday, oo inuu meel aad ay u diidday, yaa iyaga xalaalaysanayaan. Adduunka ma jirto naaga guursada criminals, ma jirto. Kiniisadda aad aragtaan, kiniisaddan aad aragtaan ee gaalada ay joogto, mabcadkan ay istilaabta qaba, nin dembiile ah naag laguma nikaaxo because he is not safe. Qof aan safe ahayn oo khatar ah yaa waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo ilmo wadata yaa lagu nikaaxaya. Kan ku nikaaxaya waa wadaad Soomaaliyeed. Wax cilmi uhu leeyahay male. Suu ugu nikaaxi karaa qof dembiile ah oo dadkiisa iyo dowladdiisaba ay naceen, oo la yidhi warehouseka hataa kama shaqayn karo? Dhegayso, ninka dembiilaha ah waxaa la yidhi warehouseka kama shaqayn karo, oo dad uma adeegi karo, oo bulsho ma dhex geli karaa la yidhi. Sababta aad gabar iyo carruurteeda aad ugu aaminaysaan maxaa waaye? Waad aragteen baryahan waxaan khaniis oo aad aragteen ee yaacaya, raggii xabsiyaha ka soo baxa ayaa fadareeyey ilmahaas. Maxaa keenay nin xabsi ka soo baxay in aad adinka nolol u samaysaan? Waa ummadda Soomaaliyeed bes ah waaye. Ayaga criminaladooda, dembiilayaashooda xiran dan kama galaan. Dembiile madow oo gaal ah oo dad dilay yay u raadinayaan xuquuq. Dembiilayaasha Soomaaliyeed naagaa been ku dacweeyey. Nin Soomaaliyeed oo dembi lagu haya ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo dembi qaran u xiran ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo federal crime u xiran ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo xiran haddaa aragtid, naag Soomaaliyeed buu u xiran yahay, whether you like it or not, this is the reality. Soomaalida hataa traffic offense laguma xiro. Soomaalida drug dealers laguma xiro. Soomaalida robbery laguma xiro. Soomaalida dil lagu xiro hataa 00.01 waaye. Marka maxaa keenay nin gaal ah oo gaal ahaaba, gaal gaal buu ahaa, oo dad dilay, oo dad dhacay, oo crime galay, oo federal crime galay, oo drug dealer ah, inaad gabdhihiina ku dartaan markuu xabsiga ka soo baxo, inaad ku martiqaadaan gabar quruxsan oo Soomaaliyeed iyo carruurteeda? Maxaa keenay? Waa doqonnimaa keenaysa, liid weeye. Waxaa keenaya aqlixumaa keenaysa, cilmi la'aan baa keenaysa, siyaasad aan jirin baa keenaysa, dhiig xumaa keenaysa. Naagahan nimankii masaakiinta ah ee daacadda ah ee masaajidka ku tukanaya xereen, ay ku dacweeyeen rape, kufsi ay ku dacweeyeen. Mid kale oo dad dilay oo criminal ah intii xabsiga loogu tago oo la dhaho, "Haddaad muslintid waa ku soo bixinaynaa," oo la muslimiyo, asagana de inuu buxuu raba. Muslimadan muslima daacada maaha. Nin xabsiga ku jira oo dembiile ah yaa dowladda program baa laga qaada. Dadkan waxaan u samaynaynaa nolol kale, Islaam baan ka dhigaynaa. Waa loo tegaya, waxaa leeyahay, "Haddaad muslimto waa kusii daynaya." Waan muslimuu leeyahay. Qulwaley faataxa qarab qarab ah la baraya, waa soo baxaya. Gabar Soomaaliyeed baa lagu daraya. Iyada macal carruurteedii, macal lifekeedii, macal nolosheedii buu hadlaynaya. Why are you doing that? I don't understand. Dadku waa inay fikiraan. Nin dambe oo dembiile ah gabar laguma nikaaxi karo. Dembiile hadduu qofkan yahay oo xabsi uu ka soo baxay, laguma nikaaxi karo. Masaajid samayn kara nikaaxaas male. Kiniisaddii baa diidday, adi maxaad u nikaaxaysa? Dowladdii baa diidday, adi inteed u wadata? Nin ay dowladdii uu ka dhashay iyo dadkiisiba ay naceen oo ay dayriyeen oo ay tuureen, oo aabbihiis dilay, oo walaashii dilay, oo dariskiisii dilay, oo dadkii oo dhan baabiiyey, adi inteed u wadataa oo gaal ah oo xuquuq lahayn, oy dowladda xuquuqda u diiday, oo la yidhi ma shaqaysan kartid, ma dhaqdhaqaaqi, adi inteed u wadataa? Adi maxaad gabadhaada ugu daraysaa? Waaye masaajid dambe oo nikaax criminal ah oo ka dhici kara ma jirto. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Masaajid dambe oo nin dembiile ah gabar Soomaaliyeed oo aan weligeed dembi gelin lagu nikaaxi kara ma jirto. Sharcigan anaa idiin sameeyey. Masaajid dambe oo nin dembiile ah gabar Muslim ahoo Soomaaliyeed oo aabbo Soomaaliyeed u dhalay lagu nikaaxi kara ma jirto. Tii la imaata carruurtaa laga qaadanayaa. Meeshaad ka nikaaxsanaysa ka nikaaxsan leeyahay. Annaga we don't do criminal marriage. Annaga ma samayno. That is criminal marriage. Wax allaala wixii ka dhacana iyo ninkaas dhib allaala dhibkuu ninkaas keeno qof xallin kara male.
Dowladdana adinka idin xirxiraysaa. Dowladdaaba u diidayba inuu noolaado, dowladdaa u diiday inuu shaqaysto, dowladdaa u diiday inuu dadka dhex galo, kiniisaddii baa diiday inuu reer samaysto. Waa la diiday. Waa criminal, waa dembiile. Criminalka weligiis reform ma qaadanayo. You cannot reform a criminal. You cannot reform a drug dealer. You cannot reform a serial killer, my friend. You cannot. This is by nature. Qofkan waa wuxuu u dhashay wey. It is in his blood. Jirkiisayba ku jirtaa, dhiiggiisayba ku jirtaa inuu dembi uun sameeyo, dembi besa. They commit only crime. Wax wanaagsan ma sameeyaan. Tattoo isku xirayaa, wejigoo dhan balaa iska sawirayaa. You see his face inuu criminal yahay. Why are you gabar maxaad ugu darsanaysa? Gabdhihiina ma nacdeen? Naagta ka warran adi nin dembiile ah oo criminal ah guursanaysa, aabbaheedna uu kufsaday leedahay, carruurtuu ka wasayaa, ayaduu wasayaa, uu dhacayaa, ma hadli karto, way ka baqaysaa. Yes, hadduu dilo ninkan dembi male, iyadaa soo xaraysata. Adi libaax guri haddaa ku soo xaraystay ka warran? Libaax aad guri aad seexanayso, uu ku cunaya, my friend. Libaax kuma badbaadinayo. Hadhow maxaa la leeyahay? Libaaxaan dembi male, adaa soo xaraystaa lagu leeyahay. Adaa soo xaraysta, bahal baad soo xaraysata, bahal dugaag dadka cunaad soo xaraysata. Uu hadduu ku cuno oo bahalkii uu ku cuno, ayadaa soo xaraysata, asagaa soo xaraystaa leeyahay. Bahalkan maskan asagaa soo xaraysta. Marka bahalladan aad soo xaraysanaysaan daaya. Wadaadada Soomaaliyeedna waa inay joojiyaan. Sideedaba waa inay joojiyaan gabar Soomaaliyeed oo nin ajanabi lagu nikaaxayo. Hadday idiin imaato, waxay idinka raadsanaysaa guarantee inaad u ogolaateen. Gabar Soomaaliyeed oo nin ajanabiya nikaaxsanaya, meelaha ka nikaaxsaan leedihiin. Dembi allaal dembigii dhaca adinka ka mas-uula. Ninkaan ma taqaanaan adinka. Nin ajanabiya oo idaan aqoonin, oo idaan aqoon u lahayn, oo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo niyaddiisa aydan garanaynin, gabar kuma nikaaxi kartaan. Meelahaas ha ka nikaaxsato, kiniisadaha ha la aado, ma nikaaxi kartaan. Hadda ii muslima, hadda ii nikaaxi, waxaas waa zero wey. I don't know meel aad ka keenteen wax safety la dhaha jira. Safety gabadhan haddii la wareeriyey, gabadhan haddii xoog loo sheeganayo, gabadhan haddii video intii laga duubay la yidhi waan ku waan dadkan kugu dirayaa, ma taqaanaan. Guurka noocaas oo kale waa inaad joojisaan. Some of that marriage waa blackmail wey. Gabadha xoog baa lagu haystaa, gabadha xoog baa lagu haystaa. Hadda muslima, hadda ii nikaaxi waay. What is that? Beri hore waxaan arki jirnay gaalada markay kululaato, intuu masaajidka imaaduu leeyahay waan soo muslimay, markaasaa lacag loo aruurinaya, meeshiisuu ku laabanaya. Marka waa inaad joojisaan. Criminal marriage should be stopped. Criminal marriage waa in la joojiyaa. Dowladdii baa diidayba, adi saad u ogolaan karta? Whether you like it or not, this is the reality. Wadaadada Soomaaliyeed waa inay hadalkan qaataan, my friend. Kuma nikaaxi kartaan nin ajanabi ah gabar Soomaaliyeed. Meelahaas ha ka nikaaxsato. Adiga maxaa dembi u qaadanaysaa? Approval waay, nikaax ma ah. Gabadhan approval idinka rabtaa inaad u ogolaateen inay guursato. Hadhow waxa allaala wixii ku dhaca aday ku eedaysa. Adiga waxaad leedahay Ilaahay baa yidhi naagtii nin la imataa lagu nikaaxa, lagu asturo. War ninkan waaba gaal yuhuud ah, maxaad ugu nikaaxaysa? Meelaha isku wasane hortaabay iswasaayeen, maxaad halaalaynaysaa adi? Dad hortaa iswasaayey oo is afuufayay maxaad halaalaynaysaa? Oon Muslim ahayn, oon Islaam ahayn, oo daroogada cuno, maxaad halaalaynaysaa? Nothing. Whether you like it or not, this is the reality. Waxayna noo noqotay caado nin allaala ninkii dembi dembiile ah oo xabsi ka soo baxa in lagu daro gabar Soomaaliyeed. Waa inay taa istaagtaa. Naagtii rabta gaalkan, kufaarkan, dembiilahan, meelahaas ha ka nikaaxsato. Waa inayna masaajid la imaanin, waa inayna oday Soomaaliyeed u keenin. Lacag ha fiirinina, saftay gabdhaha fiiriya. Gabdhihii kulli aad ku nikaaxdeen gaaladii waa rafaadsan yihiin. Dembigaasna adinkaa leh, iyada ma laha dembigaas. Adinka approval siiyey. Haddaad diidi lahaydeen nikaaxaas oy meelaha iska nikaaxsan lahaayeen ama iswasi lahaayeen, iyada bisa dembiga lahaan lahayd. Waa inaad joojisaan gabdhahaad gaalada ku nikaaxaysaan.